Madiina isbitaalka qalliin ku galay, lugta qaybta horaa lay jaray oo jilibka ka hooso. Haddana subaxdii saalada liigu celiyey, jilibka wixii ka koreeyay dhanaa la jaray, jilibka dhanaa la jaray. Waxaan ku dhahay hooyaan ahay, ilmo korsato lagu furay, kaligeed ah, hooyo u ah, aabbo u ah. Haddii lay badbaadin karo, waxaan rabaa inaa caafimaadkayga inta waxba loogama qaban karaa la dhahay la ii wado. Markaani agoonna waa ahaa, rajana waa ahaa, aabbihii hooyo iima joogin, aabahayna wax wiile ma dhalin. Aabahay aniga hal gabar besoo dhalay, hooyo ilmo iska korsanaysana waa ahay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha lagu dayacaan ka mid ah. Nin meesha laa ilaaha ila Allah dhahayo wuu sii dhammaystiray, wuu dilay. Asna marka wuu dhaawacan yahay ninka saas wax yeelaya, dhiigaa ka socdo oo saas uga daadanayo, cirbaduu isdura. Midna wuuna duubaa, kaamira inta ugu xiran oo wuuna tirinaa, wuxuu leeyahay inta 15 qofaa ku dhimatay, inta 20 qofaa ku dhimatay uu leeyahay. Qof baa taleefon waxaa ugu jiro, dhagaa ugu jiro oo taleefonka war sii bixina. Marka aniga wax meyd camal aan iska dhigay, waa uu iga tillaabsaday, wuxuu dili karo dilay, korow ku noqday. Marka ciidankii soo rogaal celiyey. Marka wiil ciidan ah oo ciidanka inay soo galeen aan dareemaan lugta qabsada, waxaan ku dhahay hooyo Soomaaliyada ah, iqaad dhaawaca ahay. Markaan sidii dhahay oon ku dhegay, markii hore uu iska kay fujiyey, markii dambe bahal alwaaxuu soo qaatay, waa geedkii rogay, wuxuu igu dhahay ku seexo, wuu igu jiiday, banaanka uu ii saaray. Banaanka markuu ii saaray, marka ciidanka awood ma lahano, taliyaalaa banaanka jooga, waa la rabaaxa, waxaa leeyahay gudaha gal, dadka ku jiro, mas-uuliyiinta iyo waxa ku jiro soo bixiya, saasaa la leeyahay. Marka dadka dhaawac banaanka lasoo dhiga, ambalaasyada iyo dadkina usoo gurmadaan waay. Ambalaasyadana waxay taagan yihiin aargada lambar 4 ay taagan yihiin oo eriyada dhan ma soo geli karaan. Marka waxay danta igu kaliftay Hotel Xayaat, qofkii yaqaana yaqaano, ilaa Hotel Afric ina xabadka aan ku socdo.
Oh, wow.
Anoo dhaawace oo dhiig baxaayo xabadka. Marka roob yaroo xagaaya daa, carabka ay qalalaayo, laamiga inta saas gacanta ku dhaho aan carabka ku leefaya, wasaqi waxaas ma jirto, naftaa raadinaya. Marka ilaa iyo Afrik markaan saas xabadka ugu socday, wiilashii oo dhaawac wadaa iga daba imaado, weli mee gabadha laamiga taala, ambalaasaa lee keen, ambalaastia lee saaray. Marka ambalaastia waxaan ku dhahay wiil askari ila saarnaa, hadda Basro ku dhintay sida lee sheegay, ilaa u naxariisto. Intee lay wadaa ayaan ku dhahay Istaal Madiino. Marka Istaal Madiinane inkastoo ila dadaaleen dadka Soomaalida waa iska warbadiin, waxaa la dhahaa dhaawacyada markii la geeyo waa lagu dhamaystiraa, wax saas war suuqeeda iska jiro. Waxaan ku dhahay walaalo waa ku baryaaya, Istaal Madiina ha geynine, ma Istaal Banaadir maxaa geysid Digfeer. Wuxuu igu dhahay ambalaasta Madiina saaran tahay. Marka waa iska aamusay, Madiina lay geeyey, ehelkaa joogay. Madiina isbitaalka qalliin ku galay, lugta qaybta horaa lay jaray oo jilibka ka hooso. Haddana adiga meesha qaraxiyaa saameeyey, way madoobaatay. Haddana subaxdii saalada liigu celiyey, jilibka wixii ka koreeyay dhanaa la jaray, jilibka dhanaa la jaray. Marka firadii wixii liiga bixiyay, koomada markaan kasoo baxay kadib aa ogaaday in lugta layga jaray oon isbitaal jiifo oo dadkii qaar dhinteen oo bacdeen istaal Suudaaneysaa lii gudbiyo, gacanta layga kabay, kadibna Masara laysoo qaaday.
Alxamdulilah.
Odaygii wuu dhaawacmay, halbowlaha codkaa go'ay, isbitaalkan isku aragnay, Turkiya loo qaaday. Codkaa ka xiran sida lee sheegay, qoraal ku hadlaa. Dadkii aan meesha iskula jirnay, anigii odagii hal gabar bisaa ka badbaaday. Odagii iyo anigii hal gabaraa ka badbaaday. Wallaahi waxay ahayd xaalad aad u adag ahayd. Waxaan ku jiray habeenkii ra-iisul wasaaraha sawirka waan hayaa, Istaal Madiina uu iigu imaaday. Markuu iigu imaaday waxaan ku dhahay hooyaan ahay, ilmo korsato lagu furay, kaligeed ah, hooyo u ah, aabbo u ah. Haddii lay badbaadin karo, waxaan rabaa inaa caafimaadkayga inta waxba loogama qaban karaa la dhahay la ii wado. Marka liiska waxaa laygu daray dadka Turkiga loo qaadayo. Marka guddiga loo xilsaaraa dadka markay dhaawacmaan qaraxyada. Marka waxaan fariin u dirayaa dowladda, guddiga in lala xisaabtamo markaasoo kale dadka danyarta ah, in la qaaday iyo inka la xaqiijiyo mudan in la qaado. Liiska dadka ugu horeeyaan ku jiro dhaawacyada dadka ugu daran oo xilligaas hoteelkaas ku dhaawacmaan ku jiray oo khatarta ah.
Habeenkii waa lay diyaar gareeyey, habeenkanoo dhaawacay saan u fadhiyo waagaa ii baryay, booskaygii dad kalea lagu bedeshtay. Marka alxamdulilah, waxaa isoo qaaday oo meeshaan i keenay oo ilaa haddana igu haayo oon abaal ugu haayaa. Kolley dowladdan waa 4.5, wasiirkayga marna xildhibaankayga ah iyo dadkayga iyo qabiilka markaasaan ka dhashto ii gurmaday oo gabar iyo wiil, dal iyo dibad, kii ii yaqaanin kaan ii aqoonin ii istaagay dhaawacayga intaan Xamar joogay, inta Qaahiro layga keeno ilaa Qaahiro qaliimadaan ku galay, i garab taagnaay oo aan maanta baahideydii ayna bannaanka usoo bixin inaan Soomaali hor imaado. Ilaahay ka sokow ayaga dabooleen baana u mahad celinayaa qof kasta oo maalintaas cirbad dhiig joojina ama dhiig maalintii kaligeed 2500 oo dhiigaa laygu shubay, i badbaadiyey, dhiig ii shubay, qaaraan soo dhiibay, jeclaaday haddeeba noolaan karo inaan noolaado, shilin aan ku noolaan kara ay haystaan gabdhihii. Xitaa gabdho waxaa jira qadaamooyin Sacuudi ah oo xitaa wallaahi aan weligood dhegta la iga haystay. Abaala ugu hayaa maanta Ilaahay ka sokow inay noloshayda qayb ka noqdeen. Markaani agoonna waa ahaa, rajana waa ahaa, aabbihii hooyo iima joogin, aabahayna wax wiile ma dhalin, aabahay aniga hal gabar bisoo dhalay, hooyo ilmo iska korsanaysana waa ahay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha lagu dayacaan ka mid ah. Marka qof kastoo maalintaasi soo garab istaago familkayga abaala u haya. Ilmaha waa soo watay, alxamdulilaah. Ilmaha saddexdooda intay ila joogaan, gabadha curadaana Xamaraa lagu qabaa. 10 jira igu yar, 18 jir iyo 14 jir, 14 jir, saddexdooda intay ila joogaan.
Walaahi walaalo, gabadh adag baa tahay. Waxaas oo adduunyaa saad ula dhilgaraysa qof kasta kama soo bixi karo wax kastoo dhacay.
Hadda Aniga qaraxaas macnaha dadka horteyda lagu dilaayay iyo waxaan ka qaaday xanuun habeenkiinaan seexan 3 sano. Hadda waxaa ii ah bishan sideedaad 20-keeda inaan habeenkii soo naxo, inaan seexanin oo hurdin. Haddii albaab oo macnaha qab dhahoo kale waa naxaa. Haddii buloleer la rido, wadanka hadda buloleera badanaa la ridaa, waa naxaa. Habeenkii ma seexdo. Marka waxaa laygu dhahay waxaa u baahan tahay psychology aa u baahan tahay inaa hadasho, dhaqtar psychology aa u baahan tahay. Panic attack aa igu dhacay, xanuuno fara badan oo cabsi oo walwal ah. Heer waxaan gaaray salaada markaa ku jiro xitaa cabsi darteed inaan faaruqo oo aan sii wadi kari waayo, ma fahanta?
Sax. Waxaad u baahan tahay dhakhtar nafsiyan oo ku wareysta aad wax alaale waxaad tabaysa.
Haa, marka waxaa igu dhacay Barashalka dhiigga aa dhacaayo, waxaana keenaya dhakhtar kasta markaa tag wuxuu leeyahay waxbaa ka walwalaysaa, walwal baa qalbigaa ku furan. Waxaana keenaya walwal fara badan iyo cabsi fara badana igu furan oo aan ka qaaday daraamadii waxaas horteyda ka dhacay oo aana filayn oo igu dhacay. Ma ahan inaa lugta iga gooday, qadartii igu dhacday waa ku qanacsanahay oo alxamdulilah.
Trauma xun baad la kulantay.
Dad maanta oo ila joogay aa dhintay oo maanta ilmahoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii horey u watay aa la waayay. Alxamdulilah, dad iga daranaa jiro, laakiin ma sahlana in hortaada saacado badan dad lagu dilo, lagu dhibaateeyo. Wallaahi waa xaalad kaloo adag. Marka barashalka dhiiggayga wuxuu tagayaa 60 uu iska tagayaa iyo 50 barashalka iga dhacaya, ma fahanta?
Dhiigaa ku dhacaya oo sorry walaalo. Wixii aad aragtay wax qof qalbigu la rogmado way tahay, traumana laga qaadaa, moogtahay. Haddii aad heshid dhakhtar nafsiyana waad ka dawoobi kartaa insha Allah. Gacanta hadda nabar muuqda miyaad leedahay?
Gacanteyda waa awood male, madaxa ma ku shanlayn kari, qofkii arki karo.
Ah, dhexda halkaas dhaawaca kasoo gaadhay.
Meelahaas oo kale.
Sax. Ah, waan aragnaa ilaa dhinaca dambe.
Haa, ilaa lugta kale xitaa firaa ku jiro, caloosha firaa iiga jiro, lugta kale xitaa way iska bararsan tahay. Marka maadaama hadda leedhahay sokoraa jirkaa kusoo xaadirtay, barashalkan wuu ku dhacaa, socod waa inaa badisaa, fekerkana waa inaa yareysaa iyo walwalka kugu furan.
Walwalkana waxaa yareyn kara maahano panic attack ay haayo oo fara ba'an igu haayo, aniga dhanba wejigeyga xitaa qayiray.
Sax, welwel min Allahi yaa kugu furan, waa panic attack.
Haa, ma walwal minallaahi ay igu furan.